Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Arbacada maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay muujinayaan warbixinada hordhaca ah. Fahad oo ah mas-uulka labaad ee ugu tunka weyn maamulka madaxweyne Farmaajo waxa uu ka qaybgalayaa munaasabadda isu soo dhiibidda Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, kaasoo wada hadal la galay Villa Soomaaliya. Janan ayaa, sida ay xoguhu caddaynayaan, waxa uu dalbaday in Fahad goobjoog ka noqdo usoo wareegitaanka dhanka dowladda, maadaama isagu ahaa shaqsigii la gorgortamaya oo gacanta ku hayay faylka wadahadalkiisa. Fahad iyo Janan waxa ay ku kulmi doonaan goob sabab amni loo qariyey oo ka tirsan duleedka deegaanka Buula Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo agaasimaha hay'adda NISA uu ku tegi doono baabuurta aan xabadda karin ee shalay laga dejiyey magaalada Doolow. Fahad Yaasiin oo lagu yaqaanay inuu yahay shakhsi aan ka soo muuqan shaashadaha ayaa haddana waxaan kala caddeen in Janan iyo saraakiisha taabacsan madaxtooyada Soomaaliya ee wadahadalka kula jira ay warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin ku saabsan is-afgaradka ay qalinka ku duugaan. Heshiiskan qarsoodiga ah ay Villa Soomaaliya waxa ay ku doonaysaa inay ku soo afjarto doodda khusaysa gobolka Gedo ee ka midka ahayd caqabadaha ku horgudbanaa doorashooyinka madaxtinimo iyo weliba midda baarlamaan. Ha yeeshee waxaan la ogeyn qaabka ay Jubbaland uga falcelin doonto tallaabadaasi. Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, warbaahinta Nation,